بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد Grand Online Academy لتعليم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية في معهد Grand Online Academy، اسمي عمر عبد عمر. Waa silsiladii taxaanada casharadeenna dhanka YouTube-ka aynu kor ugu qaadanay luqadeena Carabiga. Casharkaana maanta ka hadlaynaa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad ee si yaro kooban baynu uga hadlaynaa waxa weeyaan ciwaanka halka inoo yaala, الأماكن, waa goobaha, في المدينة, magaalada goobaheeda ayay ka warramaynaa. Ta ku xigta, تحديد الموقع, goobta sida loo xadeeyo, xagga iyo xaggaas goobta sida u sheegi lahayd. وصف الأحياء, xaafadaha magaalada ku dhex yaala sida loo tilmaamayo. وصف المباني, dhismayaasha iyo qaabka loo sheegayo. Marka intan xagga noogu qor waxa weeyaan miftaax, waa muftaaxi المفردات, kelmadihii aynu baranayna weeyaan. Marka luqad kasta kelmadaha u muftaax. Kelmadda koowaad ee xagga inoo taala waxa weeyaan makhzan. Makhzan waa meesha wax lagu kaydiyo. Makhzan, meesha wax lagu kaydiyo. Makhbas baan ujeedaa. Makhbas waxa weeye meesha lagu dubo roodhida iyo keega waxaa lagu sameeyaa, makhbas baa la yidhahdaa. Markaa sawirkan inoo taalo waa gabadha keega haysata, xagga dhex joogta, makhbas. Number 2 waa kaa sawirkii inoo hor yaalla, xallaaq waxa weeye meeshan dadka raislaha, raisla weeyaan, waa xallaaq. Number 3 waa maktabatun, waa maktabadan buugaagta daabacda, waa number 3. Number 4 waxa weeyaan maxadatu alxaafilaat, waxa weeyaan goobta basaska laga raaco weeyaan. Marka iminka bas aad doonaysid magaalo kale u raacid, iminka Hargeysa oo kale bariya galbeed bay jirta meelaha laga raaca basaska magaalada markay u safrayso oo kale, maxaa la yidhahdaa? Maxadat alxaafilaat. Waxaan doonayaa inaan tago meeshii basaska, maxadat alxaafilaat baa la yidhahdaa. Madcam, number 5, waxa weeyaan waa meesha hoteelka wax laga cuno, meelaha laga cunteeyo, kafeteriyada, madcam baa la yidhahdaa. Number 6, ciyaada. Ciyaada waa farmasiiga, waa farmasiigan dawooyinka iibiya ee markasta aynu tagno farmasiiga ciyaadada. Qism التخزين waa qaybta wax lagu kaydiyo. Iminka bakhaarada waaweyn oo kale amba bacdayaasha waaweyn oo kale waxay leeyihiin qol kayda wax la dhigo, waxaa la yidhahdaa qism التخزين, qaybtii wax lagu kaydinayo weeyaan, qaybtii kaydka. مخزن الأدوية, farmasiyada badan kale waxa weeyaan qaybta kaydka dawooyinka. Waxaa jira marka dawooyinka lasoo dhigo ay taalla farmasiga, dawooyin badan oo kayd ku jiraa jira, maxaa la yidhahdaa? Xagga ay ku jiraan مخزن الأدوية, goobta lagu kaydiyo dawooyinka. صالون الشعر waxa weeyaan koofeerka hablo ay tagaan, maxaa la yidhahdaa? Number 9, صالون الشعر, koofeerka. Number 10, نادي صحي, waa health club ama meelahan gymta lagu ciyaaro kale oo lagu aalamiiteeyo, waxaa la yidhahdaa نادي صحي. Caafimaadkaaga dee aad ku ilaalinaysaa, waxa weeyaan waxyaalo badan baad faa'iido badan buu ku leeyahay نادي صحي. Number 11, sawirkan markaa inoo hor yaalla waa funduq, waa hoteelkan la seexdo amba arbeeko, qofa sidoo yaqaano waayahay. Maqsala, maqsalatun waxa weeyaan meeshan doobiilaha amba dharka lagu maydho, number 12. Kelmadda saddexa ee 13aad aynu barana waxa weeyaan madrasa, waa madrasadan wax lagu barta amba iskuulkan carruurta ay tagaan. Number 14, maxadad alqitaaraat, waxa weeyaan kuley dalkeena ma laha filaya, dalalka caalamka leh, waxa weeyaan meel laga raaca dee tareenka. Marka tareenka raacanaysa, meesha tigirka laga goosto ee tigirka ku jaraysa tareenka magaalada kale aad u raacaysa, maxaa la yidhahdaa? Maxadad alqitaaraat. متجر الفيديوهات waxa weeyaan meel fiidiyoyada lagu iibiyo. Malaa berigii hore jirtay, way yartaan filaya. Fiidiyoyadan ee lagaaga iibinaya video hadaad doonaysid muxaadaro oo kale amba video riwaayado kale ah amba video heesa, meesha kaga soo iibsanaysid maxaa la yidhahdaa? متجر الفيديو. Marka kelmadahaasi wax badan bay naga caawin. Iminkana waxaynu u gelaynaa inta in yarba sii raacsanaynaa. أين المطعم, meeyey hoteelki? Markaa qof baad u sheegaysaa, qofaa u tilmaamaysaa hoteelku wuxuu ku yaallaa halkaas. Sidayd bal ugu sheegi lahayd? Afar kelmadood oo muhiima ayaa loo isticmaalaa marka wax tilmaamaysa. Marka qofaa su-aasha koowaad weydiiyey, markaa waa yahay, wuxuu yidhaahday: أين يقع السوبر ماركت؟ Supermarketkii xaguu ku yaallaa buu ku yidhi. Supermarket waad garanaysaa, waa meelaha inta lagu iibiyo macmacaanada iyo casiirada, waad garanaysaa, supermarket waad garanaysaan. Ayna xaguu ku yaallaa? أين يقع supermarket? Supermarketku xaguu ku yaallaa? يقع wuxuu ku yaallaa مقابل, kasoo horjeedka, مسرح الأفلام, meesha silimooga filmaanta lagu qabto amba riwaayadaha lagu qabto ayuu kasoo horjeedaa. مقابل waa maxay? Uu kasoo horjeedaa. Marka qofka ku leedahay wuxuu kasoo horjeedaa, maxaa isticmaalaysaa? مقابل. Haddana su-aal kale: أين يقع المطعم؟ Hoteelka xaguu ku yaalla ayuu qofku weydiiyey.
Yaqacu wuxuu ku yaalaa janba albanki, wuxuu dhinaca ku hayaa amba uu ku xigaa baanka. Tii hore maxay ahayd? Muqaabil uu kasoo horjeedaa. Imikana maxaynu baranay? Janba wuxuu ku xigaa. Afartaa kelmadood baa loo isticmaalaa. Kelmadda saddexaad ee loo isticmaalo marka wax tilmaamaysa waa maxay? Ayna yaqac maktabu lbariid? Ayna xagee buu yaqacu ku yaalaa maktabulbariid, xafiiska boosaha isgaadhsiinta ama fariimaha lasku diray xaguu ku yaalaa? Yaqac wuxuu ku yaalaa fi zaawiyat almustashfa, wuxuu koornaha ka xigaa dhakhtarka. Zaawiya waa maxay? Waa koornaha. Wuxuu koornaha ka xigaa dhakhtarka amba angalka wuxuu ka xigaa dhakhtarka. Waayahay. Kelmadda afraad, ayna yaqacu almadrasa? Ayna taqac almadrasa? Xagee ku taallaa madrasadii? Taqacu waxay ku taallaa bayna almaktabati waalxadiiqa, waxay u dhaxaysaa maktabadda iyo xadiiqadda ayay u dhaxaysaa madrasaddu. Madrasaddu markaa dhexdii ugu jirtaa, dhankana waxaa ka xiga maktabaddii, dhankana waxaa ka xigta beertii, markaa dhexdeedii ku jirtaa. Marka afartaa kelmadood ayaa ugu muhiimsan marka qof wax u tilmaamaysto. Koowaad waa maxay? Muqaabil wuxuu kasoo horjeedaa, waynu baranay. Janba wuxuu dhinaca kaga xigaa amba wuxuu dhinaca ka xigaa. Fi zaawiya, fi zaawiya wuxuu koornaha ka xigaa. Baynana waa maxay? Wuxuu u dhexeeyaa. Waa afartaa kelmadood ayaa ugu muhiimsan marka wax la tilmaamayo, aadna basiid weeye. Haddaba waxaanu imaanaa, waxaana waa in yaroo loogu talagalay inuu ardaygu ka shaqeeyo oo xirfadiisa kor ugu qaado. Qofkaa bal insha Allah kasoo shaqayn doona oo bal xagga hoose kusoo qori doona. Anna waa nii macnaynaya, labada ugu horreeya waa naga shaqeynaya. Ayna yaqac maktab albariid? Xaw ku yaala haddaba maktab albariid? Waa kaa maktab albariidki, xaw ku yaala? Maxaad u isticmaalaysaa? Muqaabila wuxuu kasoo horjeeda. Marka taakooda waa naga shaqeynaya. Waxaa odanaysaa yaqacu maktab albariid muqaabila alxadiiqa. Maktab albariidku amba boosaha isgaarsiinta xafiiskaas wuxuu kasoo horjeedaa beerta. Talabaad, ayna yaqacu albank? Bank waxa uu ku yaalaa? Waa kaa banki. Waxaad oranaysaa markaa banku wuxuu ku xigaa madrasadda. Intaa bal carabi kusoo dheh oo commentiga hoose kusoo qoro, kusoo sheeg. Ayna taqac almustashfa? Xagee ku taalaa dhakhtarku? Dhakhtar waxuu ku yaalaa? Waxaa oranaysaa dhakhtarku wuxuu koornaha ka xigaa ayay sheegaysaa masrax alaflaam, meesha riwaayadaha lagu matalo amba tiyaatarka. Ayna yaqac almatcam? Sawirkaa eeg, waad arkaysaa. Xaguu ku yaalaa hoteelkaas? Waxaad oranaysaa hoteelku wuxuu dhexeeyaa maktabadda iyo baanka. Intaa af carabi bal ku dheh, sida lagu odanaya. Bal isku day oo bal isku jawaab intaa. Afartii kelmadood aynu baranay aad isticmaalaysa. Afartii kelmadood maxay kala ahaayeen? Muqaabila, bayna, fi zaawiya, jamb. Afartaasi kala ahaayeen. Ayna taqac maxadat alwuquud? Kaalinta shidaalka waxay ku taallaa? Kaalinta shidaalka maxaa la yidhahdaa? Maxadat alwuquud halkay ku taallaa? Marka waxaad oranaysaa kaalinta shidaalku waxay ku xigtaa xafiiska laga goosto maxadat alqitaaraat, xafiiska tareenada tigirkooda looga goosto, maxadat alqitaaraat. Ayna taqac almaktab? Maktabadda waxay ku taallaa? Waxaad oranaysaa maktabadda waxay kasoo horjeedaa hoteelka. Maktaba iyo funduq way soo horjeedaan. Ta toddobaad, ayna yaqacu almakhbis? Makhbiska waxaa ku yaalla amba meeshii roodhida lagu sameynaya keega xagee ku taallaa? Marka waxaa oranaysaa waxay u dhaxaysaa xallaaq meesha raa'islaha iyo almaktaba, maktabadda. Labadaasaa sheegi doontaa insha Allah. Ayna taqacu saydaliya? Xagee ku taallaa farmasigu? Waxuu ku yaallaa? Farmasigu wuxuu koornaha ka xigaa maxadat alwuquud, meesha shidaalka lagaga shubto. Saasaad oran doontaa insha Allah. Marka qof kasta waxa laga doonaya insha Allah inuu isku soo dayo bal uu kasoo jawaabo. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا ممتعا وسعيدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد جراند أونلاين أكاديمي، أنا معلم اللغة العربية في معهد جراند أونلاين أكاديمي، اسمي عمر عبد عمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.